بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadli alihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 73aad min suurati Tawba. Waxaa noo dambeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu inoo cadeeyey mu'miniinta abaalmarkooda iyo waxyaabaha Ilaah ugu talagalay. Gaar ahaan si gooni ahaaneed waxaa loo tilmaamay raalli ahaashada Alle subxaanah. Waridwaanu min Allaahi akbaru, dalika huwa alfawz alcadiim. Saa hore usoo tilmaanayna, ahlu janno waxyaabaha lagu abaalmariya darajada koobaad waxay noqonaysaa aragtida Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka sii sareeya ay darajada labaad waxaa noqonaya ku seexego in Ilaahay uu ka raadi noqdo ahlu jannaha. Waxaa tan saddexaad noqonaysa oo kaalinta saddexaad soo gelaya janno iyo wixii Ilaahay ugu talagalay weyninkeeda iyo nafcigeeda iyo barwaaqada dhagna ay weligeed maqalin, qalbi bani aadamna aan ku soo dhicin, bani aadam waxa la yidhaahdana ishiisa ayba qabanin, uu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala sida xadiisulqudsiga kusoo aroortay. Saa daraaddeeda raalli ahashada meelo badan baan kusoo marnay, si gooni ahneed halkan waridwaanu min Allaahi akbaru ismu tafdiilka isagoo lagu taakiidiyey halkaa meeshay kusoo aroortay. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina akhyaarta, yaa ayuha nabiyu, nabiga Allow, jaahid kula dagaalan alkufaara gaalada seef iyo waxaweeya iyo hub, walmunaafiqiina munaafiqiintana la dagaalam. Carabka iyo waxaa lagula dagaalamaa iyo hadalku adkaynta, cuyuubtooda in laga hadla ee waxyiga Alle loo fasiro ummadda, khuduuradooda iyo shartoodana la cadeeya. Waqlud waxaa weeye adkaaw calayhim korkooda. Munaafiqiinta iyo gaaladii labadaba way noqonaysaa, oo suuradda akhirkeeda waxaa ku imaan doona qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum khildatan. Marka waqlud calayhim labada qoloba, munaafiqna inuusan khayr lahayn aayada badan baa imaani doona, horna waa usoo marnay. Suuradda inteeda badanna waxay ka hadlaysaa ghaswatu Tabuuka oo ghasawaadkii nabiga ugu kululaa u galay calayhi salaatu wasalaam bayna ka mid ahayd. Wa ma'waahu munaafiqiin iyo gaala hoygooda jahanama waa naarta magaca leh. Wa bi'sa waxaa baas iyo bala badnaaday meel loo laabtana almasiiru jahanamo u laabashadeed. Marka saddex arrimood baan soo marnay: bi'sa almihaadu in la yidhaahdo, bi'sa alqaraarna waan soo marnay, bi'sa almasiirna Qur-aanka aad bay ugu fara badantay, iyadaa u fara badan. Mararka qaar in laga cabiro mathwana way soo aroortay, mathwa almutakabiriin Qur-aanka dhowr meelood baa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay: ayuha nabiyu, rasuulka suubanow, jaahid la dagaalama alkufaara gaalada, waalmunaafiqiina munaafiqiinta la dagaalam. Kayfiyatu lqitaali way kala duwan tahay, kuwaana gacan baa loola tagayaa waxay duruuftii aan soo sheegnay waaya. Haddii ay islaamnimo diidaan jizye ayaa bixiya la dhihi xaaladda labaad. Hadday islaamnimo ay jizye diidaan, marka saddexaad dagaal baa loo cilaaminayaa. Suuradda awalkeedaan kusoo maray baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum qaatiluu aladiina laa yuuminuuna billahi ila aakhiri alaayaat. Alla wuxuu leeyahay yaxlifuuna billaahi. Halkan waxay tilmaamaysaa munaafiqiintii dhaqamadooda xumaa waxyaabo ka mid ah oo waxay sameynayaan markay keligood yihiin, sida cashirka in badan kusoo laabani doonto, hadalla xun baa ka baxsanaya, imaa inay Alla dhaliilayaan, wa imaa diintii, wa imaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa imaa dadka mu'miniinta oo islaamnimada iyo iimaanka ku toosan. Meelo fara badanna way ku imaani doontaa iyagoo iimaanka iyo dadkan toosnaantooda ku dhaliilaya. Haddii marka la maqlo xumaantoodii waxun ka mid ah, saxaabada looma idmin inay la dagaalamaan. Sidaa daraaddeed bay nabigu u sheegayaan calayhi salaatu wasalaam. Haddii loo yeero la weydiiyey maxaa idinku dhacay?
Xumaanta aada samaynaysaan oo Rabbi iyo Rasuul iyo muuminiin wax ka sheegaysaan iyo diin maxaa idinku wacan la yidhaahdana, sidan ayay samayn jireen. Qaala tacaala: yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiin, billaahi, Alla bay ku dhaaranayaan, waxayna ka dhaaranayaan maa qaaluu, hadalka xunka ee laga soo tabiyey inayna weligood ku hadlin. Inay ku hadleen maxaa u daliila? Walaqad, waxaa xaqiiqo ah, qaaluu, munaafiqiin inay ku dhawaaqeen kalimata alkufri, gaalnimo ereygeed. Waa in wax laga sheegay diinka ama Alle subxaanahu watacaala, rasuulka iyo muuminiinta intaba kalimatulkufri way noqonaysaa. Alla wuxuu leeyay: wa kafaruu, mar labaad baan soo marnay, way gaaloobeen kuwan bacda islaamihim, islaamnimadii zacmiga ahayd ee daahirka ay ka muujinayeen, walow qalbigooda uusan khayr u bislaanin bay daahirkii ka gaaloobeen. Maxaa waa ficil daahir ah, qowlka waxa ay sameynayaan waa wax muuqdoo la maqlay. Sidaa daraaddeed marka laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum bay lamid tahay, way ka gaaloobeen intii ay sheeganayeen. Wahamuu, waxay damceen, bimaa wax lam yanaaluu, ayna gaarin. Waxyaabaha lasoo guuriyey waxaa ka mid ah ghaswatu Tabuuka, markii nabiga raaceen calayhi salaatu wasalaam, intii lasoo laabtay wixii haray waaba hareen, wixii raacay waxay isku dayeen nabiga inay ka takhallusaan oo ay dilaan. Iyadoo lasoo laabanaya waxay sameeyeen sida ayadda hore baan usoo marnay, hadalxumada iyo haasaabada xun ay nabiga ugu halqabsanayeen iyo muuminiinta. Meel taaga iyadoo la marayay koox tashteen, dhowr iyo toban baa lagu sheegaa. Markaas waxay dhaheen, maadaama uu nabigu yidhi odayaasha iyo waayeelka iyo dadka taagta daran meeshan kore ha fuuleen, dadka kaleeto awoodda lena ha soo wareegteen, isaga wuxuu raacayaa sida dhaqankiisa ahayd calayhi salaatu wasalaam dadka tabarta daran, ama gaadiidkooda xaggooda ha noqotay gaadiidka taagta daran ee weyda ah ama dadka da-da ah. Saa daraaddeed baa marka nabiga gadaal buu ka soconi jiray, waana dhaqanka wanaagsanaa ambiyada Ilaahay, sida Nabiyullaahi Luud baan kusoo marnay oo Alle leeyahay fa asri biahlika biqidci min alleyli wattabic adbaarahum oo kale. Waa dhaqan wanaagsan oo mutacaaraf calayhi ah, ambiyada Ilaahayna saa uga sugan. Qoladan waxay dhaheen marka, maadaama isaga gaadiid saaran yihin, habeennimona la joogo, intii aan dhinac u istaagna mar alaal dadka markay ka go-aanan isaga ka dabagalan, gaadiidka markuu ku dhow yahayna indhaha duumanan ku guulaabina. Geela waa bani aadamka xayawaanaadka ugu awooda badan oo Ilaahay u fududeeyay inuu fuulo. Saa daraaddeed nabiga saaxibulwaxyi wa calayhi salaatu wasalaam, Alle ayaana u ballanqaaday inuusan gacandadeed ku dhimanin sida ambiyo badan loo laayay. Ambiyo badan baa la laayay walaalihii, qur-aankan aan qaar kusoo marnay, qaarna imaani doona. Saxaabadii qaarkood buu la hadlay, wuu dhahay: halkan istaaga, wax allaala wixii dadkii loo baahnaa ah kor ha soo mareena, wixii kalena hala leexiya, wixii aada qoosataana istaajiyi meeshan ina soo dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa hor socday oo gaadiidka saa uga hayaasha horte hogaankeeda. Waxay sameeyeen kuwan ayagoo socda oo maskaraati oo dudayay marka meesha soo istaageen, gadaal baa loo fiijiyey. Awalan ceebtooda Ilaah baa muujiyey, nabigana waa loo sheegay. Sidaa daraaddeed marka waxyaaba ay ahmiyeen inay dilaan. Waxaa kaleeto la tilmaamaa Julaas ibnu Suweyd nin la yidhaahda, ninkaana waa la tilmaamaa maruu nabiga wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, wiil uu adeer u ahaa oo gabadha xaaskiisa ay nin kale hortii u dhashay baa maqlay isagoo oynayuu nabigu u yimid. Warkaasuu ku yiri: ninka adeerkay ahaa Julaas ahaa baa ku caynaya. Odaygii roora iyo munaafiqiin kale oo saaxiiba ah ayana nabigu u yimid. Markaasa waxay ku dhaheen: ilmahan yarka muxuu ogsoon yahay, xasadnimihi edabdarre waa waxaan la dhalin. Dadka way dhahaan sooma, islaanta ilmahay dhalin korsanaysa ayna cuqdad kama dhamaatay, ilmaheedna kama dhamaadaan. Ninka ku guursadana in badan reer uma noqdo, laa laka walaa calayka la yidhaahda. Xitaa haddaad maanta dhiig wadaagtaan, si kastood ugu baarifasho qalbigooda ma hanan karti, waa mujarab. Sidaa daraaddeed marka siday ugu fasireen, wiilkii yaraa uu iska ooyey, wuxuu dhaha: ma waxuu shali lahaa adeerkay oo haddana nabiga ugu diray calayhi salaatu wasalaam. Odayaashu waxay dhaheen: wiilkan ardaalsanaa, isagoo miskiino habar miskiina ay dhashay baa la soo koriyey, hadda markuu awood yeesho adeerkii inuu Ilaahay rasuulkiisa ku dira ayuu ku talagalay. Wiilka waa lasugu tagay. Marka ayadaasaa kusoo degtayna waa la yidhaahdaa, oo wiilka yaraa inuu madaxa ka gooyo ku talagalay, laakiin waxyiga Ilaahay baa kasoo hormaray. Ama caam ha laga dhigi ama khaas ha laga dhigi, labada waa suurtagal. Oo munaafiqiin waxyaabaha ay tamaniyeen waxaa ka mid ah Diintana inay baaba'da, nabigana uu waxaa weeye dhinta, mu'miniintana ay kala tagaan. Alla wuxuu leeyay: wamaa naqamuu, alla iyo rasuulkiisa walaa mu'miniin guud ahaan, gaar ahaan wiilkaa kuma qoonsanin kuwaan qoonsaday, ilaa an aqnaahum allaahu, alla inuu tanaad ka dhigay mooyaane, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, min fadlihi, alla dheeraadkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay ugu barakeeyey dhulkooda, dad miskiima ah oo wax la-aan oo danley bay ahayeen. Markii uu nabiga meeshaa tagay, qiimo yeelatay, adduunyadii oo dhan baa usoo hijrootay, dheefaan ooli jirin baa Ilaahay keenay. Nabiga carabkiisuu Ilaahay ku barakeeyey, xaram baa laga dhigay. Way sugantahay inuu nabiga Ilaahay u baryo, yidhi: "Ilaahu Maka waxaa siisay labanlaabkeeda, Ilaahu Madiina sii." Adilo baa kusoo aroortay khasaa'isu ahli lmadiina. Alla wuxuu leeyay: fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, wiilkan adeerkii noqotaa ama kuwa nabiga ina dila damcay noqdeena, yaku toobadkeenkaasa khayran lahum, ayaga u ficnaan badan. Wain yatawallow, hadday jeestaan oy been iyo madax adeeg sameeyaana, yucadibhum allahu, alla ayaa cadaabi doonaa iyaga, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya, fi dunyaa, adduunyo waaba lagu cebeeyo, magacoodaasaa loo sheegaya cawo imaanin, waalaakhirati, aakhirana ahlu naar waa, gaalada intaan la gelin baa naarta ayaga lagu bilaabaya. Wamaa lahum, mana sugnaani, fi lardi, dhulkan intaan le gudihiisa, min waliyin, waxaa iyaga maamulo oo u hiiliya, walaa nasiirin, mid u gargaara uma sugnaanin. Saasuu Alla leeyahay subxaanah. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiin, bilaahi, alla weynay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, hadalka xunka ee laga sheegay inayna oranin. Walaqad waxaa dhaba qaaluu inay dhaheen kalimata alkufri, gaalnimo ereygeed ayay ku hadleen, oo xaqiiqa Ilaah baa sugay subxaanah. Wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadooda zacmigay ahayd kadib bay gaalnimo sariix sidaa u sameynayaan. Wahamuu, waxay damceen, bimaa wax lam yanaaluu ayna gaarin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay gacan ula tagaana. Wamaa naqamuu, kuma qoonsanin. Waan soo marnay fii suurati alburuuj, wamaa naqamuu minhum bay imaani doontaa fii suurati almaa-ida, qul hal tanqimuuna mina ila aakhiri alaaya. Ilaa an aqnaahum allahu, ilaah inuu tanaad siiyey mooyaane subxaanah, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Rasuulka waxaa Ilaahay u dhiibay buu siinaya isagoo aan waxba ka reebanaynin, min fadlihi, alla dheeraadsiintiisa, ama rasuulka sababkiisa Ilaahay ku barakeeyey ila alyowm. Adduunyada kale way ka sharaf badanta Madiine. Markii lagu dhowaado qofka mu'min oo iimaan leh, siduu nabigaba sheegay, isbeddel ayuu dareemayaa. Nabigana adilo badan baa ka sugan oo Madiine si gooni ahneed Ilaahay uu weydiistay. Saxaabada intii ay ku cusbaayeenna way ku rafaadeen, laakiin Ilaahay buu u bari, Ilaahuna jeclaysii baa ka mid ahayd hadalkii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan munaafiqiin, yaku toobadkeenkaasa waxaa weeye khayra lahum, ayaga u fiicnaan badan. Inay gaalnimo iyo munaafiqnimo ku madax tiiriyaan isagaa uga fiican. Wain yatawallow, inay haddii ay iska jeestaan noqotona, yucadibhum, waxaa naari doona Allahu eebaweyne, cadaaban cadaab, aliiman xanuujiya, fi dunyaa, adduunya. Oo munaafiqa waxyaabo fara badan baa looga fogaadaa. Waalaakhirati, aakhira naar baa lagu bilaabaya isagi qabla alkaafiri alasliyi, gaalka asalka hortii munaafiqa baa la geynayaa naar. Meelo badana waa ku soo marnay. Alla wuxuu leeyay: wamaa lahum, ma sugnaanay, fil ardi, dhulka gudihiisa, min waliyin, mid maamulo, walaa nasiirin, mid uhiiliya. Wa minhum man caahada Allaha, waa aayaddii afaraad ee afarta aayadood suuradda ay la gooni tahoon sheegnay. Waxaan soo marnay saddexdii aayadood ee hore. Wa minhum man yalmisuka fi sadaqaati wa minhum aladiina yu'duuna annabiya. Waxaan soo marnay oo Alle subxaanahu watacaala ku tilmaamay aayadihii saddexda ah ee hore, oo Alle uu ku tilmaamay inay yihiin noocyo kala duwan. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun, wa minhum man caahada Allaha u dambaysa. Marka afarta aayadood ay tan u dambaysa ee saddexdaana aan soo marnay ee marba ay nabiga wax ku dhaliilayaan. Wa minhum man yaquulu dallii baa ugu horeysay, wa minhum man yalmisuka ku xigtay, wa minhum aladiina yu'duuna annabiy. Saddexdaa tan baa afar ku ah. Tan waxaa la sheegaa qolooyinkaas si guud ahaaneed in lagu fasiro waa macnaha saxiixa ah. Macno khaasna waa la sheega oo nin Thaclab la yidhahdo radia allahu canhu bay culimada qaar soo guuriyeen, waana qiso inteeda badan a'ima culimada kamid ay kutub ka qoreen, oo asalkii waxay dhaheen min ansaari rasuulillaahi uu kamid ah, nin miskiina waa aha.
Muddo gabana markuu joogay baa nabiga mulaaxadeeyey isagoo dhaqso masaajidka ka baxaya. Haddii la weydiiyey wuxuu yidhi: aniga iyo haweeneydii xaaskayga iyadoo guriga joogtay baa halkaanaan xiranahay, isku badbedelayno, salaadii baan ku tukanaa, waxaan haystana male. Saa daraaddeed markaan aniga salaada tukadana iyada u geynaya xiranaysaa, saasay salaada ku tukanaysaa. Haddii uu mar nabiga caleyhi salaatu wasalaam hoodiisa ogaaday, nabigu ku laalaabtay: Ilaahay ii bari in xoolo laysiiya. Xoolihii ari baa layidhi samaysa. Ariga maalinba siday in ugu darsamaysa magaaladii wuu ka fogaaday. Sakada markii la waajibiyey kabacdi baa loo tagay, wuu diiday. Hadalkii oo kooban, Thaclaba ninkaas baa lagu sheegaa qisadiisa. Alxaasil, sida culimmada saxda ay sheegaan, Thaclaba inuu yahay nin saxaabi ah, ahlu Badar ah. Ahlu Badarna in badan baa soo marnay, suuratu Almumtaxina ayaa waxaa u hooseysay ama suuradda Laa Tattakhid loo yaqaana. Qof Badar tagay dhowr 310 iyo dhowrkii qof ay ahaayeen oo gaalnimo ku dhimana inuusan jirin waa masale maqtuuca, nas baa kusoo arooray. Maxaa yeelay Cumar waxyaabaha lagu canaanta waxaa ka mid ahayd Xaadib haba qaldamo, wuu qaldamay oo keyrkii hadduu sameyn lahaa wuxuu sameeyey, waxaa laisku raacsan yahay in laga oofin lahaa xuduud xaddu ridda. Maxaa yeelay isaga wuxuu ka mid yahay ahlu Badar. Ahlu Badarna Allah ayaa ku yiri rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wuu daymooday qalbigooda. Suuratu Anfaal baan ku gaari doonaa, nagama fogo. Heerka wuu Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu watacaala iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkooda u muujiyey Qur-aanka, 75 aayadood bay suuradda ka koobantaa. Yas'aluunaka laga bilaabo ilaa aayada u dambaysa, inta badan ayagay ku saabsan yihiin. Aayada caam waa jirtaa, laakiin suuradda ayada ay ku saabsan tahay. Saa daraaddeed qof Beder tagay oo inuu tagay laisku waafaqsan yahay, xurmo gooni ahneed buu saxaabada ka lahaa calayhi salaatu wasalaam rumaysay. Marka Thaclab qisadiisa oo loo tiiriya inayna sax ahayn baa markaa raajix ah. Waxaa marka ay noqonaysaa dad badan oo gaalo ahaa, munaafiqiin ahaa. Waxaa soo marnay ninka loo yaqaano Jad ibnu Qays, ilaa dhowr kalea la sheega oo sidaa ayaa jirtay. Raggaa in lagu fasira ayaa haboon, ama si guud ahaaneed, macnaha waa caam, walow haba la sheega magacyo gooni ahaaneede. Qaala tacaala: wa minhum munaafiqiin waxaa ka mid ah oo aayadda u dambeysay, man qola caahad Allaha, alla ballan la galaya, oo waxay leeyihiin: lain aataana, eebba hadduu naga siiya, min fadlihi, alla dheeraadkiisa xaggiisa, irsaaqada Ilaahay waa waasic, qofka inuu Ilaahay barya ayaa wanaagsan, lanasadaqanna, wax bixineena, walanakuunanna, ka mid ahaaneyna, min asaalixiina, inta suusuuban. In badanna waan soo sheegnay, markuu qofka wax la-aan yahay wax walba isagaa ka fiican, soomaali. Markii laga hadlaya qabaa-isha, ninkan hebel la yiraahdo oo kale, ani haddaan ahaan lahaa intaasoo arrimood baan tolka u qaban lahaa, masaakiinaan wax siin lahaa, dhallinyartaan ka bixin lahaa, iskuulaadka iyo jaamacad. Been waa, wax ka jira male. Qof kasta wuxuusan isaga lahayn buu ku deeq badan yahay, sooma? Kuwa hadda mas-uuliyiinta ah oo laga soo bilaabo madaxweyne ama kuwa ka hooseeya, inta ay xafiiska fadhiyaan ee xoolaha dadeed ku dheelayaan ay waxbixinayaan, habeenka ay jagada ka degan, ama gaala ha noqdeen ama kuwa islaamnimo sheegana ha noqdeene, qaarkood gargar bixin maayaan, isagoo intaasoo bilyan oo xoolo dadeed sida xaarwalwaalka god ku shubtay oo accounti ay ugu jiraan. Ma dhacda mas ma dhacda? Qofka wuxuu isaga shaqeeyey inuu bixiya iimaan baa ku xambaara, laakiin wuxuusan lahayn inuu wixii rabo sheegay, ninkuu rabo wax u diida, ninkuu rabo wax iska siiya, way fududahay. Marka ninka wax la-aanta ah ee Ilaahay ballan la gelaya waxaa ka fiican isagoon ballan la gelin inuu Ilaahay wax iska weydiiso: Ilaahayo wax isii, xoolo badan isii, xalaal badan isii, wax dhib ma leh. Waa aragteen qisa haddana soo xasuustay social media dhex martay, inay dadka qaar arkeen, laga yaabo in xaramka taagan oo dhahaya: Ilaahay lacag, Ilaahu lacag, Ilaahu lacag, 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 lacag ku celcelina. Nimaa aga istaaga markaasu ku dhe: "War naga aamus." Saan u fiir, maxaa iga rabtaa? War lacagka ku hayn meesha Ilaah jannaa lagu weydiistaa. Ilaah janno waa weydiist, lacagtana adig ku weydiisan maayo, saan weydiisana idhaaf. Waa sax. Ninkii maalmada maxaa lasoo saaray gawaarida kuwa adduunyada u qaalsan wadankiisa waa galbeedka Africa, millionaire, saasaa maa? Ninkii la soo saaray dhalinyaro gaari waaweyn oo quruxsan lagu soo agsawiray. Qisadaa laga wareystay oo idaacado badan iyo mawaaqic fara badan la mariyey. Marka Ilaahay kuma adag subxaanahu watacaala. Magaaladan Ragga degan nin kamiduu nin nooga sheekeeyey, wuu xajiyey, may cumro ayuu ka bilaabay. Ilaah wuxuu weydiistay intuu Kacbada dawaafhay, Ilaahay wuxuu weydiisanaa: "Ilaah, waxaan ku weydiistay xaj iyo cumro ma jirta ilaa waxaan ku weydiisanaa inaad iga qaadana inta noloshayda ka dhib." Wadankaanu ninka isagaa degay muhim maaha in la yidhahdo waa ilmo hebel. Ilaahay waxaa agtiisa ku culus ma jirto. Wasalullaha min fadlihi ayaa imaani doonta. Ilaahay dhaqaalihiisa iyo naxariistiisa gacantiisa way buuxda, cabo imaanin bay wax bixisaa mana baroobaysa. Marka min fadlihi Ilaah subxaanahu watacaala hadduu naga siiyo, maxay dhaheen? Waxbaan bixinaynaa, walanakuunana min asaalixiin. Shardigaasay Alla la galeen subxaanah. Natiijadu maxay noqotay? Falamaa aataahum, Eebba markuu ayaga siiyey, min fadlihi, dheeraadsiintiisa iyo dhaqaalihiisa xaggiisa, baqiiluu bihi, fadliga Ilaahay waa ku gacmo adeegeen, inay bixiyaan waa diideen. Watawallow, iimaanka iyo xaqina waa ka jeesteen. Wahum ayagoo mucriduuna, dhabarka u duway. Oo arkaysaa mujtamac adduunye ku nool saakin ma jirta ilaa waa laga arkay. Sheekh culimmadanada ka mid ahaa oo Sheekh Caarif la dhihi jiray baa wuxuu ka sheekeeyey ragay isku ayni ahaayeen. Wuxuu dhahay waxa ugu horeeya ee dadka ay ka tagayaan shicaaraadka Islaamka ayay ka baxayaan. Qamiiskii baa la dhiganayaa, sarwaalkii baa maxaan ku yidhaha la bedelanay, dadka asxaabtii baa laga guurayaa, xaafadday qaar ka guurayaan, qaar waddankay ka guurayaan, ninba meel buu u cararaya. Saas daraaddeed baa marba marka ka dambaysa qofka dhaqaalihiisa ziyaada, qof Ilaahay sugo mooyaane, waxaa sii badanaysa isbedelkiisa daahirka ah. Ma tahay mise ma? Saas daraaddeed marka Alle wuxuu leeyahy wahum ayagoo mucriduuna, xaqa iyo Ilaahay naxariistiisa ballankii ay la galeen wixii oo dhan ka jeestay bay marka dhaqaaqeen. Maxaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaanah? Fa acqabahum, waxaa cirbeeyey oo isla markiiba ku dhacay nifaaqan, munaafiqnimo. Maxaa yeele Ilaahay shalay bal markay la galayeen inta uu Ilaahay siiyo nicmo ay haystaan ayaa ka badan intay ka baahan yihiin ay weydiisanayaan subxaana. Haddii maanta qofkan uu wax la-aan yahay, nicmooyinka Ilaahay ku sii baa ka badan. Saas daraaddeed baa waxaa jiray nin oday ah oo milyuneer ah baa wadamada muslimiinta mid kamid maqaaxid soo galay. Niman dhalinyaro marka sheekaysanaya wax yara raashiina kor fadhiy uu saa u fiiriyey. Markaas nimankan waxyare ayaa haysa, xoogaan yarka isugu tageen, nin walba weel weyn oo dalban lahaa, laakiin jeebkoodii abaran. Sheekadooda marka waxay kusoo dareen ninka magaciisa. Dadka waa aragta masaakiinta way sheekaysani, dadka waxlena way sheekaysanayaan. Ninkii markaasuu ninkii weytaa la hadlo dhaa nimankaas wax allaala waxay rabaan hala siiyo. Marka ninkan isaga xanuun buu ka baqaya ama uu xanuunsan yahay, wax weyn ma cabi kara, biyo iska caadi, xabadkoo jabaati oo qalal ama bukaati ama slice. Waa arag dadka qaarkood ay cunayaan wixay cuni karaan. Markay cuneen, ninkaana rasiidka hoosta laga geli u wareystay, uu la soo fadhiistay, ma yaqaanaan ayaga. Markaasa marka su-aal buu weydiiyey ninkaa: ma taqaanin? Maya, waa nin noocaas. Ammaantiisii sheegeen. Marka wuxuu dhahay marka saa isaa maadaama aad ka dhahdeen, maxaad ka taqaanaan? Ma naqaano. Waxa uu ku sugan yahay bal ka warramo. Wuxuu uga sheekeeyey xanuuno isaga haysta iyo duruuf khaas u ah wuu kaga sheekeeyey. Wuxuu dhahay maanta waxaan aniga haysto Ilaahay isiiya calooshayda kama bagani kara. Waana run, way u badan yihiin. Waad aragtay marba marka ka dambaysan xanuunada way soo badanayaan, imaa inuu ka baqayo inuu jirada wa imaa xanuunada inay ku badan yihiin. Way caddahay dadka dhaqaalaha leh cuduro kaligood ku dhacaa jiran, masaakiin ku dhaceen. Khaasatan hadda boqorada Sacuudiga markay qor ka sheekeynayeen, cudurada ku dhaca ayaga kuma dhacaan mujtamacay ku dhex noolyihiin xitaa waa wax khaasa. Ilaahay addoommadiisa ninba waxbuu ku imtixaamaya. Markaasuu uga sheekeey, uu dhahay hebel hebel waa aniga, duruuftaydana maakas heerkaan maraya, caruurna ma dhalin, xanuunada intaa la egna way ahaayeen, wax aan adduunya isku daaweeyen waan la hal mar bay isku nahay. Marka ninkan wuxuu cabay wax macaan, wax kulul, wax gaduudan, wax madoobo cun. Ninkan inta waa iska ilaalina sababa. Faacaqabahum, waxaa cirbiyey nifaaqan, munaafiqnimo. Ama fa acqabahum, Eebba wuxuu ku cirbiyey nifaaqan, munaafiqnimo, fii quluubihim, labyaalkooda, ilaa yowmi, maalin laga gaaro, yalqownahu, Allah ay la kulmayaan. Bimaa kii dartii akhlafuu, ay duudiyeen Allaha alle, bimaa akhlafu llaha, wixii alla ay ugu baxeen oo maakii ka mid a xaggii wacaduhu ay ballan qaadeen, iyo wa bimaa wixii kaanuu ay ahay yakdibuuna, kuwa been sheega.
Marka maadaama Ilaahay markay wax weydiisanayeenba inay been sheegayeen Alla uu ogaa, ballankoodii buu u rumeeyey, ayna way ka baxeen. Ilaahay cilmigiisa waxaa ku qornaa kuwan inay been sheegayeen, laakiin imtixaan darteed ee Alle karamkiisa uu ugu dhammaystiray. Markaasaa meesha shukrigii laga rabay Alla inay waxaweye ku mahadiyaan, wixii ay ballan qaadeena bixiyaan. Markay ku bakayleen waxaa lagu laxaamaday qalbigooda gaalnimo. Meesha marka waxaa ka muuqata qisada saxaabiga markay ka sheekeynayeen, qolada ka sheekaysa, wuu toobad keenay nabigoo nool, towbaddii baa laga diiday. Abuubakar buu u yimid, waa ka diiday. Cumar waqtigiisa waa ka diiday. Wax noocaasaa la sheegaa meeshan, laakiin waxaa ka cad qoladan dad toobad keenay inay ahayn. Bimaa akhlafu llaha kow maa wacaduuhu wa bimaa kaanuu yakdibuuna. Alla wuxuu leeyay: alam yaclamuu, inkaari ku dhacday, ma wayna ogsooneen, an Allaha eeba weyne yaclamu inuu ogsoon yahay sirahum, waxay qarsanayeen. Oo markay Ilaahayow haddaad waxna siisa shardi bay la gelayaan. Maxaa shardi Ilaahay ula gelaysaa marka hore? Ilaahow wax isay, adoon shardi la gelin dheh. Wanajwaahum, waxay ku koodayeen markay keligood yihiin meelaha ay joogaan buu Alla ogsoon yahay. Wa an Allaha eebaweyne intaa keliya ma ahee, waa callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon ideylkooda Alla u aqoon badan. Tilmaamahoodii foosha xumaa wax ka mid baa la sheegay. Aladiina waa kuwa yalmusuuna ceebaynaya almutawiciina, kuwa dheeraadka sadaqaysta. Tadawuca waxaa la yidhahdaa qofka inuu waajibka bixiya, ama naftiisa ha ku waajiba ama xoolihiisa ha ka waajiba, wax waajibaadkii markuu dhammaystira waxyaaba dheeraad inuu bixiyo. Way imaani doontaa markii laga hadlayay fidyadii Ramadaankii waxa lamid ah. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu. Soomkii laftiisa tadawuc baa lagu magacaabay, way sugan tahay, nabiga axaadiis baa kaga sugan. Ficilkii la bixinayo sadaqadana tadawuc waa sidoo kale. Min almu'miniina, kuwa Alla rumeeyey ah, kuwaasay maxaanku yidhahdaa fi sadaqaati, sadaqooyinka bixinteeday ku dhaliilayaan. Oo ninkii taajirka ah Ilaahay xoolo badan siiyey, iimaankiisana uu ku waxaaweeye xambaaray wax badan inuu bixiyo, sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale, Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale, waxay leeyihiin ninkan waa muraa'i, taajirnimadiisuu rabaa inuu dadka u muujiyo, waxana ka ah. Ilal yowm waad arkaysaa maanta waktigan hadda aan joogna dad noocaad arkaysa, qof aan isagana wax bixinaynin, ninka wax bixina taba taagan, waa xaaraam, waa soo dhacay, waa tuug, wixiisa xalaal ma ah. Kuwa laa arkaysaa suuq wareega mata mise ma oo adiga xaaraamtiisa maxaa qoorta kaa saar? Waxaa marka isaga jirkiisa ku jirta maada nacayb ahoo munaafiqnimo la yidhahda arag. Waaladiina kuwan ay dhaliilayaan laa yajiduuna aanba helayna ilaa juhdahum, waxay ku soo dhidideen ay ku rafaadeen mooyaan. Fayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan, minhum ayaga xaggooda. Sakhira allaahu minhum, Ilaah baa ka abaalmarin doona subxaanahu wa tacaala. Oo jeesjeeska Alla la sheegaya Alla wuu weydiin doona: alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum calaa acqaabikum tankisuuna mustakbiriina bihi. Yani aayad badan baa ku soo aroortay oo soo marnay, qaarna way imaani doontaa. In taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuuna. Intaa kalima walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun xanuujiya ayay leeyihiinoo Ilaah uu talagalay in ayaga lagu abaalmariyay subxaana. Ayaga wax bixin maayaan, kuwa wax bixina saasay u dhaliilayaan. Kii wax yar keeni waxay leeyihiin waxaana maxaa ku khasbay, isagaaba baahan oo baryogelila. Wuxuu isaga naftiisa Ilaah u ogolaaday wuu isgarab marinayaa. Kii wax badan bixin waxay leeyihiin waa muraa'i, taajirnimadiisu inuu muujiyo rabaa mooyaane khayrka ma aha. Kuwa noocaas oo kale ah markay dhintaan, nabiga waxaa sugan calayhi salaatu wasalaam fii awali lamri waa ku tukani jiray. Qaar ahaan waxay kusoo degtay aayadda soo socota, aayadaha ka dambeeya, Cabdillaahi bnu Ubay bnu Salool. Ma laga yaabaa hataa haddii dhahan iyo dembigo dhaaf inuu Alle u dembi dhaafo hadduu nabiga Ilaahay u barya? Qaala tacaala: istakfir lahum, u dembi dhaaftaa kuwa noocaasoo tilmaamaha leh, aw amase laa tastakfir lahum, had u dembi dhaafinba. In tastakfir lahum, haddii aad u dembi dhaaftay, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, Ilaah ama u dembi dhaafaa lama leh. Ciladu waxaa weeye daalika arrinkaasi biannahum ahashadooda kow kafaruu billaahi, Allabay ku gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo inay nabina ku kalsooneen, diinna ku kalsooneen, Allana ay raacsaneen waa soo marnay. Fahum fii raybihim yataraddaduuna baa soo marnay.
Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniya alqowma dad alfaasiqiina diinta ka baxay. Daaco Ilaahay itur rasuultoona dan oma laha, banaanka bay ka joogaan. Wa minhum munaafiqiin waxaa ka mida man caahada Allaha, alla kuwa ballan la galaaya, ayagoo li lain aataanaa, Eebba hadduu naga siiyi, min fadlihi, irsaaqadiisa waasaca xaggeeda, lanasadaqanna, walle waxbaan bixin doonaa, walanakuunanna, waxaan ahaani doonaa, min asaalixiina, inta u wanaagsan. Falamaa goortii aataahum, Ilaah uu ka siiyey, min fadlihi, deeqdiisa waasaca xaggeeda, bakhiluu bihi, way diideen oo xoolihii bay ku fara adeegeen. Watawallow, way ka jeesteen, wahum iyagoo mucriduuna, dhabarka duwaaya. Fa acqabahum, Eebba wuxuu ku cirbiyey, nifaaqan, gaalnimo iyo munaafiqnimo, fii quluubihim, laabyaalkooda gudaheeda, ilaa yowmi yalqownahu, maalinta ay la kulmayaan laga gaara Eebe, bimaa kii dartii akhlafu llaaha, ilaah ay ballankii kaga baxeen, maa wacaduuhu, wixii ay alla u yabooheen oo waxbixinta ah. Waxbixinta waa min asbaabi shukri, xoolaha Ilaahay ku sii in lagu shukriya, alla loogu shukriya, waxbixinta ayaa ka mid ah. Wa bimaa wixii dartiiba alla munaafiqnimo qalbigooda u geliyey, kaanuu ay ahay yakdibuuna, kuwa been sheega. Markay sidaa leeyihiinba mas-uuliyad inay qaadaan oo alla barito waxa uu siinaya shukri kaga jawaabaan kuma talageline, inay waxhelaan ay ku faantamaan keliya bay ka ahayd iyo gaajo ka carar. Alam yaclamuu, wayna ogeen, an Allaha eebweyne yaclamu, inuu ogsoon yahay, sirahum, waxooda qarsoon oo qalbigay ku hayaan, wanajwaahum, koodidda ay gaarkood qaarkood qaarka kale hoos ula hadlayaan, wa ana Allaha eebaweyne callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon Allah u aqoon badan weeye. Aladiina kuwa yalmisuuna ceebeynaya almutawiciina, kuwa dheeraadka bixiya, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqayaal bixintood gudaheed bay ku dhaliilayaan. Waaladiina akhyaarna way dhaliilayaan, laa yajiduuna, aanba helaynin, ilaa juhdahum, dadaalyaalkooda mooyaane. Waxay maalintaas ay soo shaqeeyeen oo kabarida ah ayay bixinayaan, dhadidkooda waxma uma harin. Wayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan, minhum, muminiinta xaggeeda. Sakhir Allahu, alla ayaa abaalmarin doona oo ku jeesjeesi doona, minhum xaggooda. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun oo xanuujiya. Istakfir, u dambi dhaaf, lahum ayaga, oo amase laa tastakfir, ha u dambi dhaafin, lahum ayaga. In tastakfir, haddaad u dambi dhaaftay, lahum ayaga, 70 maratan, 70 mar, falan yakfir Allaahu lahum. Ayadda ayadeeda kale Suuratu Almunaafiqiin baan kusoo marnay: sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir Allaahu lahum. Dalika, sababku waxaa weeye, biannahum ayaga kafaruu, ay gaaloobeen, bilaahi alle wa rasuulihi ay ku gaaloobeen. Wallahu allana laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma dad alfaasiqiina, diinta ka baxay. Farixa almukhallafuuna, qolooyinkii la baxay ee jihaadka aaday marka ay tageen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhyaartii, munaafiqiintii waxaa isku soo haray dadkii waxaa weeye ka haray oo aan soo marnay, cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. 80 qof baa lagu sheegaa iyo dhowr weliba. Saas daraaddeed markii nabiga baxay, akhyaarna ay dhaqaaqday, bay isku soo baxeen oo markaa faantan iyo farax iyo gebgeb iyo hadaladii hoose isu dheheen oo beenbeenta ah inay ku sheekaystaan bay bilaabeen. Qaala tacaala: farixa, waxaa farxay, almukhallafuuna, kuwii la gadaalmariyey, bimaqcadihim, fadhiisashadooda ay ka fadhiisteen jihaadkii Tabuuk inay ka qayb galaan, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Alle khilaafidiisa ama kaharidiisa. Wakarihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay ku dagaalamaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiilillaahi, Ilaah diintiisa koryeeladiisa dhexdeeda. Waqaaluu, waxayna hoos isaga yidhaahdeen: laa tanfiruu, ha ku bixina, fi lxari, kuleylka. Qul, waxaad tidhahdaa suuban naaru jahannama, Jahanamo naarteeda ayaa ashadu darnaasho badan, xaran, kuleylka, low kaanuu, hadday ahaan lahay, yafqahuuna, kuwa wax garanaya. Oo jiilaalka Tabuuk wadadeeda lagu baxayo kuleylkiisa iyo cimilada kuleylkeeda hadday isaga waxaweye digayaan oo ay leeyihiin dagaal intaan la gaaray 15 maalmood cimiladaas ayaaba inlaynaysa, naarta Jahanama ayaa tan ka daran. Falyadxakuu, ay iska qosleen, qaliilan, in yar, waa intuu nabiga maqan yahay calayhi salaatu wasalaam ama inta ay nool yihiin oo maalmo yar ah. Waliyabkuu, ha ooyeena, kathiiran, in badan. Aakhiro markay tagaan waa ahlu naar. Ilaahay baa Qur-aankiisa in badan ku tilmaamay inay calaacali doonaan oo dhahi doonaan: ama tanadnatayni wa axyaytanadnatayni.
Fahal ilaa khuruujin min sabiilin, ama aayado badan oo lamida kusoo marnay. Jazaan abaalmarin baa la abaalmariyay, bimaa kii lagu abaalmariyay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Waxa ay samaynayeen baa Ilaahay ku abaalmariyey, Allama dulmin subxaanah. Amaa nabiga intuusan soo laabanin ee uu ka maqan yahay magaalada Madiina ayaa ayadan lagu soo dejiyey: fain rajacaka Allaahu, suubani hadduu Ilaah ku laaba, ilaa daa'ifatin kooxoo minhum ayaga xaggooda, ayagooba badqabaad meesha ugu tagtid, oo fasta'danuuka ay ku weydiistaan isti'daan ama ogolaasho lilkhuruuji mar labaad inay kula baxaan, faqul waxaad tidhahdaa: lan takhrujuu, baxi maysaan, maciya aniga la jirkayga, abadan weligiin ahleh. Ayaddaa marka waxay meesha ka saartay munaafiq nabiga inuu la duulay calayhi salaatu wasalaam, waa la iska reebi jiray. Walan tuqaatiluu, dagaalama maysaan, maciya aniga la jirkayga, caduwan, col ugu soo duulay ama aan ku baxaya iima raacaysaan. Waxay ay Badar geysteen, Uxud ay geysteen baa macruufa. Markay saaxada tageen, low naclamu qitaalan latabacnaakum inay dheheen bay iska soo laabteen. Dulligii baa Ilaahay ku laxaamay subxaanah. Maxaa yeelay inakum adinka radiitum waa raadli noqoteen bilqucuudi fariisashaa xaqa laga fariisto uheelintiisa awala maratin markii koowaad oo Tabuk loo baxayay. Ilaah baa soo sheegay, waana soo marnay: walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicaahahum fahabatahum. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: faqcuduu, fariista dheh, maca alkhaalifiina, inta hartay ee la gadaal mariyey. Khaalifiinta marka waa haweenkii, caruurtii, dadka ahlu cadaarka ah sida waayeelada oo kale ama dadka naafada ah, kuwaas iska dhex jooga. Dadnimo iyo qiimo aada maanta u raacdaan dad mujaahidiinna malihidiin baa lagu yiri. Marka farixa waxaa farxaya almukhallafuuna kuwa la gadaal mariyay bimaqcadihim fariisashadooda khilaafa rasuulillaahi, suubanaanka haridiisa ay ku fadhiisteen meesha ee iska joogeen. Wakarihuu waxay naceen an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim xoolahoodii wa anfusihim naftooda fii sabiilillahi ay ku dagaalamaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: laa tanfiruu, ha bixina, fi lxari kuleylka gudihiisa. Qul waxaa tidhahdaa: naaru jahannama, jahanamo naarteeda, ashadu darnaasho badan xaran kuleylka, low kaanuu hadday ahay yafqahuuna kuwa wax garanaya. Falyadxakuu ha qosleena qaliilan in yaroo nolosha ah, walyabkuu ha ooyeena kaiiran in badan. Jazaan abaalmarin baa sidaa loogu sameeyey bimaa wixii lagu abaalmariyey kaanuu ay ahay yagsibuuna kuwa shaqaysta. Fain rajacaka Allahu, alla hadduu ku celiya, ilaa daa'ifatin koox xaggeeda oo minhum ayaga ka mid ah, fasta'danuuka ay ku weydiistaan lilkhuruuji bixid inay ku raacaanna, faqul waxaa tirahdaa: lan takhrujuu, amaad baxdaan lamali maciila jirkayga abadan weligiin alihin, walan tuqaatiluu ama la dagaalantaan lamali maciila jirkayga caduwan col aan ku duulaya isagoo meel jira ama igu soo duulay. Inakum adinka radiitum waad ku raali noqoteen cilada bilqucuudi fariisasho xaqa loo heeliye laga fadhiista awala maratin mar waxaa weeye lidin weydiiyey kii ugu horeeyey oo waan soo maray, la acaduu lahu cuddatan. Faqcuduu fadhiista maca alkhaalifiina inta hartay oo haweenkii iyo dadka ahlulcadaarka ah kuwaas iska dhex fadhiistaa lagu yiri. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Ayaddu waxay sii ta'kiidanaysaa hadalka aan sheegnay. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Cabdillahi ibnu Ubay markuu dhintay, wiil baa jiray isaga uu dhalay. Wiilkii baa nabigu yimid oo: Rasuulka Ilaahayow, aabbee waxaan rabaa khamiiskaadi inaad isiisid oon ku karfaniya, salaadna aad ku tukatid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu soo dul istaagay, khamiiska waa la siiyey, waa loo geliyey. Ninka la yidhaahda Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu baa janaasadii soo xaadiray oo la socday. Rasuulka hortiisuu istaagay u dhahay: Rasuulka Ilaah, ma cadowga Ilaahaad ku tukanaysaa? Kow waa ninkii dhahay: layukhrijana alcazu minha aladal. Nabiga wuu ka yara xanaaqay, markaasuu ku dhahay: Iga tag ina Khataabow, Ilaahay wuu ikhiyaar geliyey, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, waa takhyiir, laakiin macnaheeda waa laga aqbalaya ma aha. Wasaasiidu cala 70, sida xadiidka kusoo aroortay, 70 buu Ilaah sheegay, haddaad ka badis waan ka badanaya intaa iyada, maxaa yeelay laygama reebin. Cumar radiallahu canhu markuu nabigu yidhi: Iga tag, war iga leex Cumarow, nabiga uu yidhi isagoo xanaaqsan, uu isku naxay, gadaal buu maray, safkuu dhinac ka galay isagoo aada u gooban. Ayadaana soo degtay dhowr iyo toban meelood oo Qur-aanka ayadihiisa ka mid ah oo Cumar ra'yigiisii Qur-aanka ku waafaqay bay ka mid tahay radia allahu canhu. Fain rajacaka walaa tusalli, ha tukanin, Calaa axadin qof oo minhum munaafiqiin ka mida kaasoo maata baktiyey. Waxaad ka garanaysaa marka dadka gaalada asliga u tacsiyeynaya ama waxaa weeye ammaanaya markay dhinteen kabacdi inay kasii gaalnimo badan yihiin munaafiq nin u tacsiyeeyey. Marka waa gaalnimo, weliba gaalnimo ay lasii jirta, oo weliba qofkaa dhintay isaga waxaa diin xun midkan tacsiyeyna oo islaamnimo sheeganaya. Alxaasil, caalamulislaamina way kusoo badanaysaa, ha loo baraarugo. Alla wuxuu leeyahay munaafiqii maanta soomayo salaaday munaafiqnimadiisana caddahay, alla leeyahay Nabi Maxamed ha ku tukanin. Nakira fii siyaaqi nafyi, qofkuu doonaba ha ahaade, mid sharaf le ha ahaade, mid xumoo dulaysanoo maskiin ha ahaade. Walaa taqum, ha ka qaybgelin, calaa qabrihi, oo ha istaagin aaskiisa iyo janaasadiisa, ha dhex kicin, dadka u socda oo qabanqaabanayana ha noqonin, qabrigiisa agtiisa ha marin baa layidhi. Ciladu maxay tahay? Inahum ayaga kafaruu gaaloobay, bilaahi alle wa rasuulihi rasuulkiisa ay ku gaaloobeen. Laba wamaatuu waxay dhinteen wahum ayagoo faasiquuna gaalo ah. Marka bilada ama diinta uu ku dhimanayo diintaada ma aha. Isagoo shalay khiyaarna buu Ilaahay ka kaaftoomay, maanta isagoo bakti maxaa ku daba dhigaya? Waa khalis. Waxaa arrintaa la mid a kuwa muslimiinta asalka ahay oo gaaloobaya. Way dhacday nin akhyaar ahaa baa dad ay ehel yihiin mid kamid uu gaaloobay. Janaasadiisa marka koox socotaa tagtay, nin in hebelaa dhintay liisu sheegi waa ninka, waa kee? Waa ninkii baadiriga ahaa. Soo jira kuwa reer hebeloo la yaqaano oo gaala Nairobi bidan joogo oo shaatiyaal maxaan ku irahday ku sawiran tahay calaamada saliibka xeeran. Xaafadaha Nairobi ay ku badan, isliidan ay cararka waayihiin. In reer hebelaa dhintay maanta hala tukada. Waa kee ninka? Waa la iswaraystay, waa ninka hebelahaa, soo ninkaa taqaaneen ma. Alxaasil, marka dadka qaar waxayba sheegaan isagoo calaamada saliibka qoorta ugu jirta kala laanta ayay nafta ka baxday. Dadkii intii markaa diinta ay ku weynaado ahlu iimaankeeda way ka dareertay. Nin baa u xanaaqay, dhowr nin oo saaxiibadiisna way daba kaceen. Salaad janaasa annaga waa ku tukan karnaa, maxaa dhibel hotel qabrigana lacag uu jooga annagaa soo iibsanayn. Aawo Muslim Ceremony waa intee? Waa meeshan samaarit. Arrintaa way dhacday. Kolley ninkay ka dhacday caawa waa reer aakhira, amruhu ilallahi casa wajal. Ma ku naar galay mise waa ka fakaday, Ilaahay bay u taallaa. Laakiin gaalka asliga ah iyo kan gaalooba murtadka ah, munaafiqa, saddexda waa isku xugun diin ahaan, ka fogow intay la egtay. Waxaa lamid ahayd oo janaasadeeda joogay nin oday ah oo 60 jir ah geeriyooday. Waxaa la weydiiyey hal maalin isagoo tukadii ark, hal qofoo sheegaa la inta qabriga soo istaagtay waan xasuustaa, way kala dareereen. Nin adeerkii ah oo xanaaqay, saddex nin ay saaxiibo ahay inaa kula tukaday. Soomaalida salaadaas tu diin islaam hoseysana ma aha, tu Ilaahay ugu naxariisanayana ma aha. Ayagana diintiisii gaalnimo laga kala cararay. Mar allaale markay salaam noqsadeen inay baktiga qaadayena gaarasha lala qabtay oo meesha lala geliyey. Alxaasil, marka indha adeyga iyo qabiil jaceylka meelo badan baa loo galay. Dadkeeni maanta waa arkaysa da-yarta hala yaabay ninkaa kolay ragga ku tukanayay intooda badan wax nool maanta way yaryihiin. Dhowr nin oo kamid waa dhinteen, wax lagu sheekaystay noqotay. 60 sano oo kaamil ah oo ninkaa dadkii dhalay uu ku dhex noolaa, hal maalin isagoo tukanaya, walow haba ku tukada suuq dhexdiisaa lawa masaajidaad soo galay ma aha, waa itifaaq inuusan masaajid weligii tegin, laakiin isagoo tukanaya yaa arkay? Soo aragtay? Maxaa yeelay 60-kaasana alihii weyna waaxidka ahay ee intaa dheefinaya buu ka kaaftooma noloshiisa. Maanta baktigiisa maxaad u daba ordaysaa? Waa kaa galay. Alxaasil, marka aayadda kama hadlaysa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool oo keliya, dad fara badan oo waqtigan jooga ayay taabanaysaa. Haloo baraarugo. Waxay ahalnimo iyo dacwo iyo khayra waa meesheeda, waxayse diin ahna waa meesheeda. Diin Ilaahay laguma gorgortamaayo, reer hebelnima looma dardarayo. Alla wuxuu leeyahy: walaa tusalli, suubana ha ku tukan, calaa axadin qof oo minhu munaafiqiin ka mida maanta dhintay. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa, aaskiisa iyo daba socoshadiisaba ka carar. Inahum ayaga kafaruu billahi, alla way ku gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisa bay ku gaaloobeen. Wamaatuu, waxay dhinteen, wahum ayagoo faasiquuna, diin laabayaal ah. Waxa nolosha adduunyada ka muuqda ee raaxada ah in lagu kadsoomo balka warma banaantahay? Jawaabtu waa maye. Walaa tucjibka, falaa tucjibkaan soo marayayna ku cajaa'ib gelin, amwaaluhum, xooladooda tiro badnaanteeda, Oo ha u malaynin kuwa mu'miniinta ama muslimiinta toosan ay ka adduunyo badan yihiin inay iyaga ka fiican yihiin. Waa sida dadka ducafaa ul iimaanka ay maanta ku hadlayaan. Wa awlaaduhum, caruurtooda tiro badnaanteeda. Inamaa in kalema yuriidu llahu, alla wuxuu doonayaa, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, xoolihii iyo caruurtii, fi dunyaa, adduunyo gudaheeda, watashaqa, ay baxdo, anfusuhum, naftooda, wahum ayagoo kaafiruuna, gaala ah. Waad arkaysaa suuradda in badan baa niri aayadaheeda waa muxkam, 80 iyo dhowrta aayadoodan marayna munaafiq iyo gaal waxba uma reebanin. Waidaa unzilat suuratun, ayadan waxay tilmaamaysaa munaafiqiintii noocyadoodii qeyb ka mid ah. Jihaad Ilaahay haddii lagu baaqo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iclaan bixiye, qeybo ayaga ka mid ayaa waxay bilaabayaan inay nabiga Ilaahay weydiistaan fasax, ayaga oo ah dadka kuwa caafimaadka badan, ugu xoolaha badan, ugu imkaaniyaad iyo awooda badan. Qaala tacaala: waidaa unzilat suuratun, suurad haddii lagu soo dejiyey suubanaha, an aaminuu, rumeeya odhanaysa, bilaahi alle, wajaahiduu, dagaalama, maca rasuulihi, rasuulkiisa maciisa, ista'danaka, isla markii waxaa kaa fasax dalbaya, ulutawli minhum, awoodda kuwa u saaxiiba. Kelimatu dawl macno badan baa kusoo marnay. Awoodda mutlaqa bay noqoni kartaa. Di tawli laa ilaaha illaa hu, alla markii la leeyahay way imaani doontaa iyagoo loola jeeda dhaqaalaha. Waman lam yastadic minkum dawlan waa dhaqaalaha, zawaajkii baa laga hadlayay, guurkii iyo masaruuf. Tanna waxay noqonaysaa marka sidoo kale caafimaad, caqli, odaynimo, hanti, kuwa u saaxiibka ah oo minhum munaafiqiin ka mid a. Waqaaluu, waxay leeyihiin: darnaa, naga tag, nakun, aan ka mid noqono, maca alqaacidiina, inta hartay. Waxaa ugu wacan arrinkaa raduu, ay ku raadi noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa haray macood. Waa jamcu khaalifa, khaalifadana waa qofta haweenta ee guriga joogta, caruurta iyo waayeelka iyo dadka dhibanayaasha ah, sida dadka indhaha iyo waxaawaye xubnaha lah oo kale. Alla wuxuu leeyay: watubica, waxaa la sharay, calaa quluubihim, laabyaalkooda korkooda, oo fahum ayaga laa yafqahuuna, xaq rumayn maayaan, iimaanna qalbigooda gelima, waxna garan maayaan. Fiqhi baa laga cabiray, waxa ay ka cudur daaranayaan iyo waxay u socdaan ma kala garanayaan. Walaa tucjibka, yayna ku cajaa'ib gelin, amwaalahum, xoolahoodii, wa awlaaduhum, ilmahooda. Inamaa in kalma yuriidu llahu, alla wuxuu doonaya, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, xoolihii. Sida lagu cadaabay waan soo marnay, xoolihii waa laga qaadaya iyagoo diidan. Caafimaad iyo iimaan iyo janno iyo waxaa weeye khayrna kama kasbanin, adduunyadana waxay ku danaysteen maaha. Caruurtii baa ka baxsanaysa oo iimaanka khaaliska ahi qaadanaysa, sida Cabdilaahi baan ka sheegnay, wiilkiisi mu'min khaalis buu noqday oo Ilaahay diintiisa ku toosan. Alla wuxuu leeyay: watazhaqa, inay baxda, anfusahum, naftooda, wahum iyagoo kaafiruuna, gaalo ah. Waidaa unzilat suuratun, suurad haddii lasoo dejiye, an aaminuu, rumeeya lagu leeyahay, bilaahi alle, wajaahiduu, dagaalamo, maca rasuulihi, rasuulkiisa maciisa, ista'danaka, waxaa ku fasax weydiisanaya, ulutawli, awoodda dhaqaalaha iyo caafimaadka u saaxiibo, minhum, munaafiqiinta ka mid a. Waqaaluu, waxay leeyihiin: darnaa, isaga tag ama isaga kaana tag, nakun, aan kamid noqono, maca alqaacidiina, inta iska fadhiisatay. Caruurtaas iyo beecsharadaas iyo adduunyadaas iyo dhaqaalahooda inay iska dhex joogaan bay jecel yihiin. Alla wuxuu leeyahy: raduu bian yakuunuu, waxay ku raacda noqdeen inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, inta la gadaal mariyay. Asalka dumarka jihaadka waajib kuma noqdo, laakiin ma banaantay inay ka qayb galaan? Haaway banaantay, oo maxaa yeelay kan dhaawacana way ilaalinayaan, kan dhintayna meydkiisay qaadayaan, raggana waxay u adeegayaan, waana dhiirigelin. Way bannaan tahay, nabiga way raaci jireen xaasaskiisa, way sugan tahay, laakiin asalaan kuma waajibaysa, laa ilma kuma waajibaysa, walaa oday waayeela, walaa midka waxaa weeye dhibanaha oo indhaha iyo lugaha iyo wixii lamid kala, midka isaga doqonnimada iyo haafhaafka u dhashay, waxaasoo dhan dhibanayaasha dadkaasoo dhan kuma waajibaysa, khawaalif baa la yidhaha. Wadubica calaa quluubihim, laabyaalkooda korkooda ayaa la awday, waa la sharay, fahum ayaga laa yafqahuuna, khayr garan maayaan, jihaad iyo keyrkii waxay noqotaba. Haddii kuwa xumaantooda in badan laga sheekeeyey, halka waxaa ka bilaabanayay dadkii wanaagsanaa akhyaarta ah. Alla wuxuu leeyay: laakiin hase ahaatee ama lagu noqay warkii, alrasuulu, suubanaa, waladiina, akhyaarta, aamanuu, alla rumeeyey, macahu, suubanaa la jirkiisa, jaahaduu, dagaalamay, biamwaalihim, xoolahoodii, wa anfusihim, naftooda. Wa ulaa'ika, wow baa la geliyey, kuwa nuucaasa suubanaa isgarab taagay, hanti iyo waxaa weeye nafba bixiyey, lahum, waxay leeyihiin, alkhayraatu, wanaagyaalo waa la jamciyey.
Qur-aanka ereyga khayraadka kuma badna, kalimatu khayr oo mufrad baa ku badan. Khayraad ayaa la jiyey, waxaa la yidhi waa khayryaala. Waa ulaaika kuwaad mar labaad baa ismu ishaarihii lasoo celiyey. Hum ayay keliyata almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Maxaa yeelay iimaan ala rumeeya, jihaad oo Ilaahay diintiisa kor loo qaada, naf iyo maal oo la huray isku dareen, waxay la hareenba ma jirta. Ictiqaadka iyo qowlka iyo ficilka iyo maalka inta waa isku dareen. Waxyaabihii khayraadka ah maxaa kamid oo Alla ugu talagalay subxaanah? Acadda Allaahu, Ilaah baa u yaboohay, lahum ayaga jannaati, beerayaala, tajrii ay soconaysa, min taxtiha, geedaheeda guryaheeda hoostooda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, jannooyinka gudahooda ay ku waarayaan. Daalika in kuwa waxaa weeye janno noocaa la geeya ayaa alfawzu liibaan ah alcadiimu weynin badan. Laakiin hase ahaatee alrasuulu suubanahay waladiina akhyaar aamanuu maciisa ahaatay jaahaduu dagaalamay biamwaalihim xooloodii wa anfusihim naftooda. Wa ulaaika kuwa lahum waxay leeyihin alkhayraatu wanaagyaala. Wa ulaaika kuwa hum ayaga keliya almuflixuuna kuwii liibaanaya. Acad Allaahu, alla wuxuu u darbi lahum ayaga jannaati beerayaala tajri ay dareeraysa min taxtiha geedeeda guryaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal. Afar in ay yihiin waa soo marnay suuratu alladii, axaadiista nabigana saasay ugu soo aroortay. Asalkiina waxay kasoo bilaabanayaan sida xadiid kusoo arooray Janatulfirdows ay kasoo baxayaan, labana waa koray marayaan, labana hoosay marayaan, sida xadiidka uu tilmaamay Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Dalika ka ee alfawzu liimaan alcadiimu weyni badan. Wajaa almucadiruuna, qolabaa halkaa laga sheekeynaya. Marka uu Alla leeyahay kuwa waxaa weeye kuwa aan ahaynoo waxaa jiray korkaroor oo banaanka ka imanayaan, kuwa reer magaalka waxa laga sheekeynaya in badan, reer baadiyihii baa la taabanaya. Marka qaala tacaala: wajaa waxaa yimid almucadiruuna, kuwa cudur daaranaya min alacraabi ka mid ah. Sababka ay cudur daaranaya muxuu yahay? Laana diinta kan mayiga jirana ay leedahay, kan waxaa weye magaalada joogana way leedahay, muminiin ama munaafiqiin ama mushrikiin intaba waxaa weye way yeelanayaan dadka. Oo kan banaanka joogana waa lagu leeyahay axkaamta, kan gudaha joogana waa lagu leeyahay. Liyu'dana lahum, in loo fasax inay duurkooda iska joogaan. Suurat lfatxi baa kusoo maray. Alla subxaanahu watacaala noo tilmaam sayaquulu lmukhallafuuna ama qul lilmukhallafiina. Waxyaabahay ku cudur daaranaya waxaa kamid shaqalatna amwaaluna wa ahluna fastakfir lana. Ma run bay ku sheegayaan? Jawaabtu waa man yaquuluuna bialsinatihim ilaa aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: waqacada waxaa fariistay xaqa inay u hiliyaan nabigana ay raacaan aladiina wixii kadabuu llaha alla beeniyey wa rasuulahu rasuulkiisii. Sayusiibu aladiina kuwa waxaa haleeli doona kafaruu gaaloobay. U fiirsa, masaladu masale mujaradu takhalluf ma aha, waa masalatu caqadiya. Ninkii waxaa weeye raacay waa mu'min, ninka ka harina waa munaafiq, waana xukunkiisa gaalnimo. Minhum kuwaa kamida cadaabun cadaab, cadaabkaas aliimun xanuujiya. Adduunyadana fadaaxa iyo ceebeyn baa loo waxaa weeye loo qoray, aakhirana naar abaday weligood iyo allood ka baxaynin. Ma jiraa marka dad laga soo reebay xukunka intaa la ego adeegaa qaba ee dadkaasi lagu kala saaray, kuwaana iimaankoodii lahumul khayraad la yiri, kuwaana waxaa weeye sayusiibu aladiina kafaruu minhum la yiri? Dad baa laga soo reebay, ayaga laftooda tilmaam baa loo bixiyey. Qaala tacaala: laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwa taagta darnaa korkooda. Ducafada waxay noqonayaan waa jamcu daciifin ducafaa, waa yeelkii da-da ahaa, kii indhaha la-ah. Way imaani doontaa, meelo badanna waa kusoo marnay suuratu waxaa weeye suuratu lfatxi, suuratu waxaa weeye Nuur, suurado badan. Wa fii suurati nisaana way imaani doontaa laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari waalmujaahiduuna. Laa yastawi alqaaciduuna ayadaas marka fasirkeeda ku gaari doonaa. Qeybo ayadda kamid ama alfaada ah ayaa dib ka soo degay, sidaa daraaddeed baan meelo badan kusoo maray in loo gargaaray oo Ilaahay ugu hiiliyey tabardaridooda inaan xugun kaleeta la saarin aygaaba dhiban. Walaa cala almardaa kuwa xanuunsan, mararkan waxay ku dhasheen ha noqdo, wax dib kaga yimid oo dib ka xanuunsaday ha noqdeen. Saddex, walaa cala aladiina kuwa korkoodii ma ahaanin dhibaata laa yajiduuna ama helayna maa yunfiquuna waxay ku bixiyaan jihaadka. Gaadiiday fuulaan ma haystaan, hubna ma gadan karaan, sahay ay wadada ku maraana ma haystaan. Xarajun dhibaato ama dembi korkooda ma ahaanin dhammaantood.
Shardi laakiin idaa nasaxuu, hadday daacad u noqdaan, lilaahi alle wa rasuulihi, rasuulkiisa. Meesha waxaa ka baxay marka munaafiqiinta hadday ku darsadaan ka war ilmihii iyo hadday dhex galaan xaasaskii oo markaas ay kaga sheekeeyaan dhibaatadoodii ama ay dhiiligeliyaan dadka, ay dhahaan: "Ma maqasheen dadka halkama bixin, gaaladii ka ilheshay, nag baa laga dhigay, hebel waa la qafaashay, hebel waxaa weeye saasuu noqday," ilaa kayri daalik, sida kuwan ay sameynayeen oo maxay sameynayeen. Way imaani doontaa haddii qaarkood la laayo, muuminiinta ay shahiidaan, "Low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu," saasay dhihi jireen. Waxaasaa la ogoleen kuwaan marka hadday mu'miniin noqdaan oo maadaama Ilaahay u gargaaray masaajidda intay galaan ay cibaadada ku camiraan, danahooda khaaska ay raacdaan, dadkaasi mujaahidiintoo maqan suubanaha iyo keyrkiiba leh hadday usoo duceeyaan, waxa ka dambeeyey ka tageen xoolo iyo dadna ay wanaag la qaabilaan, sida adilada kale kusoo aroortay, kuwaasi Ilaahay waa cafiyey. Laakiin munaafiqiin hadday daba ordaan, ayaga laftooda laxuun bay noqonaya. Waxyaabaha la israacinaya marka shardigaasaa lagu xiray, idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Alla wuxuu leeyay: maa cala almuxsiniina. Ayadan waa qaacida min qawaacid shariica. Qofka muxsinka ah korkiisa ma ahani min sabiilin, wada lagu dagaalamo. Marka muxsinka ha ahaada, min baab alinfaaq ha laga hadla, waa waxay ayadda kusoo aroortay, ama wax kaleeta ha noqoto. Maa cala almuxsiniina min sabiilin waa qaacida. Qofka marka muxsinka ah dushiisa wax lagu dagaalamo ahani ta, maadaama uu tabar yaraa, niyadiisa ay wanaagsaneed, daahirkana Ilaahay uu u gargaaray, xugun adagna aan la saarin, wadadaas nusxiga haddii uu mara, waxa uu u qeybgeli waaya jihaadka lamali. Way imaani doontaa aayadda iyadoo lasii cadayn doono, suuraddaasay ku imaani doontaa. Fadala Allahu lmujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja, oo kuwa aan dagaalamin ka war, wa kullan wacada Allahu alxusna, sidaasaa imaani doonta. Alla wuxuu leeyahy: walaa cala aladiina, waa qolo afaraad. Marka saddex baa hore loo soo sheegay, waa ducafa, marda, masaakiin. Kuwana marka waa qolo gooni ahaaneed oo kuwa dambe ay raacayaan, laakiin waa qolo khaas ah. Alla wuxuu leeyay: walaa cala aladiina, kuwa korkooda ma ahanin dembi, idaa maa goortii atowka ay kuu imaadeen, litaxmilahum, si aad u qaadid oo gaadiid iyo hub u siisid, qulta aad ku tiri adigaasuuba: laa ajidu, heli maayo, maa axmilukum calayhi, waxaan idinku xambaara, gaadiidna idma haya, hubaad ku dagaalantaan isahayna idma haya, baahi baa jirtay, dadka waxlaan baa la ahaa. Maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaada. Tawallow, markaa kaa laabtay oo jeestay, wa acyunuhum, ayagoo indhahooda, tafiidu ay ka daadanaysa, min adamci, ilin xaggeed, xasanan, murug iyo tiiraanya, jihaadka inay maanta waxay ku aadaan waayeen iyo waxay kaga qayb galaanba, anlaa yajiduu, inay heli daraaddeed bay u oynayaan ama ay u murgoodeen, maa yunfiquuna, khayrka waxay ku bixiyaan. Haddii kuwaasaa lagu garaabay markay ay dushooda ahaatay waddo lagu ceebeeyo ama lagula dagaalamo, inama sabiilu ayadda marka ama yactadiruuna, labadan ayadood kutubta qaarkood tanna juz bay ka bilaabaan, kutubta qaarna yactadiruunay ka bilaabaan. Marka la tirinayo marka ama tan ayaa lagu dhawaaqay ama midda ka dambeysa. Kutubta qaar yactadiruuna 94 ay ka bilaabayaan, kuwana inama sabiil. Way badantay ayadaha sidan oo kale qur-aanka dhowr meelood baa sidan oo kale aayad ama aayadda ka dambeysa. Waxayna kamid tahay sidaan hore usoo marnay in badan, qofka markuu tujinayo aayaddan oo kale imaamka taraawiixda inaan meesha lagu istaagin, inuu meesha hore ku istaago way fiican tahay, oo dalika alfawz alcadiimu halkaa habeenka dambe uu ka bilaabo jaa almucadiruun, ama uu soo dhaafiyo oo waxaa weeye alaa inaha qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fii raxmatihi in Allaha gafuurun raxiimun, intaa uu ku yar dara. Laakiin dadka xoogaa ma ogola in wax laga dhimana, ma ogola salaada in wax lagu darana, ma ogola, dad baa diidaya. Alxaasil waxaa ka laasima marka inaanba loo aabayeelin salaadii oo sidii la rabo laisaga tukada, musiibo badan baa ka dhalatay. Alle wuxuu leeyahy: inama sabiilu, wada lagu dagaalamo ama lagu dagaala waxay ahaatay, cala aladiina wixii korkooda yastaadinuunaka, ku idin dalbaya oo adig ku fasax weydiisanaya, wahum ayagoo aqniyaa u tanaad ah. Waa soo marnay ulu tawli minhum, waxaa kaa idin qaadanaya waa dadkii wax ka suurtageli laayeen, ayaga intay naftooda baxaan oo hub iyo gaadiid samaystaan ay dadkaasi oyna oo danleydana ay xambaari laayeen hadday dad quban yihiin. Laakiin waxaa uu diiday, raduu, way raadi noqdeen. Mar labaad baa la soo celiyey, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, intii la gadaal mariyey ee cudurdaar lahayd ama dumar iyo caruur ahayd inay ka mid noqdaan bay ku talagaleen. Kow, Wadabaca allaahu, wadubica ayaa hore loo soo yiri, waa la muujiyey faacilkii. Alla ayaa wuxuu sharay calaa quluubihim, laayaalkooda korkooda, fahum ayaga laa yaclamuuna, waxba oga. Mararka qaar soo lagama yaabo marka inay isku dayaan inay xoogaa xumaanta ay sameynayaan ay u raadsadaan xeelad iyo caqli ay dadkan isaga leexiyaan. Alla wuxuu leey: yactadiruuna ilaykum, mu'miniin markaad laabataan bay munaafiqiin idin cudur daarin doonaan. Idaa goorta rajactum ilayhi, markaad u laabataan, waa laysku soo bixi: war inkaari ku dhacday, maxaa kugu dhacay? Soo hebel hebel mati. Qul waxaa tidhahdaa suubani: laa tactadiruuha, cudur daaranina oo annaga hanoo cudur daaranina. Lan nu'mina lakum, cudurdaarkiina amaan idiin rumayna oon idinka yeelnaa lama le. Maxaa yeelay qad waxaa xaqiiqa naba'ana Allahu, eebba inuu noo sheegay, min akhbaarikum, wararkiina qaarkood, xumaanta aad samaynayseen, muminiinta jabkooda inaad tabaninayseen, maqnaashadoodana aad ku faraxdeen, kaharidda aad ka hariteen wax weyn ay lala noqotay baana loo sheegay. Amaa natiijada adinka aad ku damayni doontaan, wasayara allaahu, alla wuu muujin doonaa, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkiisana wuu arki doonaa. Oo nabiga Ilaahay waxyi baa looga sheegay khaatimo xumadooda iyo gaalnimada ay ku dhimanayaan, waa loo waxyooday. Bal waxaa sugan binasi magacyadooda in loo sheego, layiri hebel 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 ay u qorneen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, loo muujiyo isaga loo sheegay. Xudayfo buu isagana u sheegay. Sidaa way sugan tahay, waa masale muttafaqa, saaxibu siri rasuulillaahi sal alla alay wasalam. Uma turaduuna, dabadeed waxaa lidin celin, ilaa caalami alqeybi, allihii waxa qarsoon u aqoonta badnaa, wa shahaadati, wax muuqda labadaba. Fa yunabi'ukum, eeba wuxuu idiin sheegi doonaa, bimaa waxay kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa sameeya. Oo adduunye markay saan u joogaan, jinsiga ama daahirka kore muuqaalka dadka kale ay kaga mid yihiin, xaqiiqadooda si Ilaahay baa ogsoon. Allah wuxuu u muujin doonaa, fa yunabi'uhum bimaa camiluu. Maxaa yeelay axsaahu llaahu wanasuuh, ayaga waxay u malaynayeen inuu Alla hilmaamay. Laa, Ilaahay wuu koobay subxaanahu watacaala, ayagana way hilmaameen. Markaa camalkoodii loo muujiya waxay dhihi doonaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Alla wuxuu leey: wajaa, waxaa yimid, almucadiruuna, kuwa cudur daaranayay oo min alacraabi, reer baadiyaha ah, liyu'dana lahum, si loogu fasaxo daraaddeed bay u cudur daaranayaan, lahum ayaga inay ka haraan jihaadka ee bay ka qayb galaan. Waqacada aladiina waxay way fadhiisteen kadabullaha, alla beeniye, wa rasuulahu, rasuulkiisa. Sayusiibu aladiina, kuwa waxaa haleeli doona, kafaruu, gaalow, minhum ayaga, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya. Laysa ma ahana cala aducafaa'i, kuwa taagta daran, waayeelka iyo kuwa naafada ah, walaa cala almardaa, kuwa xanuunsan korkooda, walaa cala aladiina, kuwa korkooda, laa yajiduuna, aan helaynin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, xaraajun, dhammaantood korkooda ma aanin wax dembi ah. Shardi laakiin idaa nasaxuu, hadday daacad u noqdaan, lilaahi alle wa rasuulihi, rasuulkiisa. Maa cala almuxsiniina, kan wanaagga sameeyey korkiisa ma aana, min sabiilin, wada lagu ciqaabo. Wallaahu alle kafuurun waa allow dambi dhaaf badan addoommadiisa toobadkeenta, raxiimu waa allow naxariiso badan, naxariisasho badan muuminiinta. Walaa cala aladiina, kuwa korkoodana ma ahaanin waddo lagu dagaala, idaa maa goortii atowka ay ku yimaadeen, litaxmilahum, inaad qaadid daraaddeed, qulta aad ku tiri adiga suubana: laa ajidu, heli maayo, maa axmilukum caleyhi, waxaan idinku xambaara. Tawallow, jeesta, wa acyunuhum, ayagoo indhahooda, tafiidu, ay ka shumaysa, min adamci, ilin xaggeed, xasanan, murug daraaddeed, anlaa yajiduu, inayna heli, maa yunfiquuna, waxay wax ku bixiyaan. Waa soo marnay waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, qaar baaba awoodin, maxaa yeelay markii loo baxayo meel fogna way kasii darantay, wax badan baa loo baahanyahay. Alla wuxuu leeyahay: inamaa in kale meehe, assabiilu, wada lagu dagaalamo ceebeyn ama dagaalan, cala aladiina wixii korkooda ahaatay, yasta'dinuunaka, kaa idin dalbayo, wahum ayagoo aqniyaa watanaad ama waxaa weeye maalqabeeno ah. Raduu, way ku raadi noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, inta la gadaal mariyay macooda. Watabaca Allahu, ilaah baa sharay, calaa quluubihim, laabyaalkooda korkooda, fahum ayaga laa yaclamuuna, wax garan maayaan. Yactadiruuna, way cudur daaranayaan, ilaykum, xaggiina, idaa rajactum, markaad laabataan, ilayhim, xaggooda, wadankii kusoo laabataan. Qul waxaa tidhahdaa suubani: laa tactadiruuha, cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idinma rumaynayna waxaad sheegaysaan oo cudurdaarka ah. Qad xaqiiqi naba'ana Allaahu, ilaah baa noo sheegay, min akhbaarikum, wararkiina xaggooda. Wasayara Allaahu, ilaah wuu arki doonaa, camalakum, camalkiini, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, waa loo waxyoonaya oo isaga u waxyoon. Uma turaduuna, waa la celin adinka oo dhan, ilaa caalimilqeybi, allihii wax qarsoon ogsoonaa subxaanah, iyo washahaadati, wax muuqda labadaba.
Fayunabiukum, wuxuu idiin sheegi doonaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Sayaxlifuuna billaahi, waxaa la tilmaamayaa xumaantoodii wax ka mid a. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan. Assiinu waa xarfu tanfiisin, waxyaabaha soo socdaa lagu tilmaamaa. Bilaahi eebaweyne, lakum adinka, goormaa? Ida nqalabtum ilayhi, markaad laabataan oo wadankii aada gaartaan ay iyaga ku hareen. Sababku waxaa weeye litucriduu canhum, inaad ka jeesataan xumaanta ay sameeyeen bay ogsoon yihiin. Marka dadka wejigooda iska gadayaan muminiintaasi inay waxun u samaystaan. Alla wuxuu leeyahay: fa acriduu canhum, war munaafiqiin ka jeesta, waxba ku mashquulin, waa dad Ilaahay reebay. Faqcuduu maca alkhaalifiin, maadaama lagu yidhi inahum ayaga rijsun, waaba qurun, waxbaasoo uraya oo waxaa weeye nijaas ah. Waa nijaas, anaga waa dhana luqadeen nijaas waa la dhahaa, sooma nijaas waa la dhahaa. Qofka marka isaga kuma noqonayo, laakiin marka luqada Qur-aanka inay ku jirta arka nijaas waa ilmaha yarka hataa isdhahay. Marka rijsun waa qurun, suuraddana waa soo marnay. Inama almushrikuuna rij, waxaa weeye najasun, nijaasa iyo rijsi waa isku macno, waa inay imaani doontaa rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum, waa imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahy: wama'waahum, hoygooda jahanama waa naarta magacaale. Jazaan baa looga abaalmariyey, bimaa kii dartii lagu abaalmariyey, kaanuu ahan yagsibuuna kuwa shaqaysta. Yaxlifuuna lakum, adinkabay idiin dhaaranayaan, liturduu litardaw, inaad raali noqotaan, canhum xaggooda. Fain tardaw canhum, waa fogeyn haddaad ka raali noqotaan adinka dadka ah ee mu'miniinta ah, fa in Allaha eebaweyne laa yardaa, Rabbi kamaba raali noqonayo, can ilqowmi dad alfaasiqiina, kuwa haddana waxaa weeye diin laabayaasha ah. Fisqiga markuusaan mucaraf u yahay waa gaalo iyo ardaal munaafiqiina. Ilaahay amuu ka raali noqdaa lamale subxaanahu watacaala. Sayaxlifuuna, way dhaaranayaan, bilaahi eebaweyne, lakum adinka, ida nqalabtum, markaad u laabataan, ilayhim xaggooda, litucriduu canhum, inaad ka jeesataan ceebahooda. Fa acriduu, ka jeesta, canhum xaggooda, inahum ayaga rijsun, waaba qurun. Wa ma'waahum, hoygooda jahanamu waa naarta magacaale. Jazaan, abaalmarin lagu abaalmariyey bay ahaatay, bimaa wixii kaanuu ay ahay yagsibuuna kuwa camalfala. Yaxlifuuna lakum, muminiin waa idin dhaaran doonaan, litardaw canhum, saad uga raalli noqotaan. Bani aadamka waxaa mujaraba xumaan markuu sameeyay dadka oo dhan inay xumaanta wada galaan uu jecel yahay. Saa daraadeed waa in badan ay isku ceebeynin markay jinsi ahaan xumaanta dadka wada galaan. Haddii ay ardaalnimo tahay, wuxuu doonayaa dadka oo dhan inuu markaasi ay la wada galaan. Wuxuu tamaninayaa dadka oo dhan inay wada qaldamaan, kan qaldan ama waxa weeye wax muuqda ha ku qaldamo ama wax qarsoon intaba. Marka litardaw canhum waa sidaa, xumaantooda in laga indhalaaba. Alla wuxuu leeyahy: fain tardaw canhum, muminiin haddaad ka raali noqotaan, fa in Allaha eebaweyne laa yardaa, kama raadi noqdo, can ilqowmi dad alfaasiqiina, kuwa daacada ee baydiinta Alla ka baxay subxaanah, Ilaahay amuu ka raali noqdaa lama leh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.